Sales.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Magacaygu waa mar kale waa Amiin Cabdilaahi Bade. Waxa aan maanta uu ku saabsanaan doonaa fiidiyogeenan wax iibka. Waa maxay sababta uu salesku uu ugu yahay muhiim ganacsi kasta? Waa su'aal isweydiinteeda mudan. Ma waxaad rajaynaysaa inaad bilowda ganacsi, se ganacsi jiray ayaad rabtaa inaad kor u sii qaado? Waxaa jira arrin aad iyo aad u muhiim ah oo aanad marnaba ka ilduufi karin, arrinkaasoo ah sales. Sales, wax iibku, waa dhiigga uu ku shaqeeyo ganacsi kasta, waxaana uu door muhiima ka ciyaaraa qeexitaanka koritaanka shirkadda ama guusha shirkadda. Waxaynu kaga hadli doonaa fiidogeenan waa maxay muhiimadda uu leeyahay wax iibku, sidee ay u saameyn karaa koritaanka ganacsi kasta iyo guusha ganacsiga. Intaanan bilaabin, aan su'aalo yar marka hore aan ku bilowna sheeko. Sheekadan waxa ila wadaagay inan la yidhaahdo Sahra. Sahra waxa ay lahayd ganacsi oo alaabaha la isku qurxiyo, taasoo ay online ahaan ay ku ganacsan jirtay. Productiga ama shayga ay haysaa wuxuu ahaa shay qurxoon oo dadka soo jiita oo xalliya mashaakila fara badan. Laakiin wax yar ka bacdi markii ay ganacsigeeda bilowday, waxa ay aqoonsatay ama ay garaadsatay product fiican ood hayso iyo website wanaagsan oo aad samaysaa inuun ahayn ganacsigu. Adi haddaanan lahayn istaraatiijiyad ku dejisan oo aad wax ku iibiso amba aad shaygaaga aad ku soo geyso, ganacsigaas mid soconaya maaha. Laakiin Sahri ismay dhiibin. Waxa ay go'aansatay inay focuska ama diiradda saarto inay hormariso habka ay wax iibka ay u samayso. Tanna waa waxa weeya wixii dhacay. Marka hore waxaan rabaa inaan su'aalo dhowra idin weydiiyo qof kasta si aad u dareento meesha uu ka taagan yahay wax iibka ganacsiga. Kule dhammaantii waad fahansantay qofku markuu oraa wax iib amba sales waa udub dhexaadka ganacsi kasta, waayo wax kastood haysa inaad iibiso, ganacsigaagu inuu koro inaad iibiso dee kama maarmayo inaad wax iibiso. Marka waxay markaa go'aansatay inay diiradda saarto in ay hormariso saleskeeda, habka amba ay wax u iibiso. Waxaan rabaa inaan su'aalo xoogaa idin weydiiyo oo qof kasta uu ku ogaan karo muhiimadda ay u leedahay wax iibka uu leeyahay ganacsiga. Su'aalahaasoo jawaabaha idinka laydinka fadhiya insha Allah. Mahadsantii. Weligaa ma dareentay inaad hayso ama aad iibiso shay ama adeeg xalliya mushkilado fara badan, laakiin ma ku dhibtootay inaad wax iibiso sida Sahro oo kale? Hadday jawaabtu haa tahay, keligaa matid. Qaar weligaa ma isku dayday Ama ma go'aansatay inaad bilowdo ganacsi? Ma ka fekertay markaas wa'ayo audience-ka ama macaamiisha aad rabta in aad wax ka iibisaa wa'ayo? Ma xaqiiqsatay amba ma garatay qiimaha ay leeyihiin macaamiishu ay u leeyihiin, amba loyalty customers waxaa loo yaqaanaa, iyo word of mouth, ee kelmadaha amba waxyaalaha uu kaa oranayay macmiilkaasi marka wax kaa iibsado adiga, sida ay ganacsiga uga qayb qaataan suuqgeyntiisa iyo koritaanka ganacsiga? Weli taana ma sawirata? Weligaa ma sawiratay basawiro ganacsi jira oo haddana bilaa dakhliga? Sidee ayuu ganacsigaas u noqon karaa mid faa'iido leh? Sidee ayuu, how can that business can sustain and grow your venture? Su-aalahaas iyo qaar la midaba waxaynu kaga jawaabaynaa mawduucina. Aynu soo galna marka hore marka faa'iidada uu leeyahay salesku. Iminka waxaan soo aragnay sheekadaan ka sheekeynayna Sahra oo dadaalkeeda iyo juhdigeeda oo dhan ku bixisay inay hormariso ganacsigeeda. Bal markaa waxyaalaha horta salesku muhiimka ugu yahay aynu yaro eegno. Waxaa ta koobaad ah revenue generation, inuu soo saaro lacag, income ama dakhli, revenue, wala inay lacag soo gasho ganacsiga. Wax iibku waa primary source of revenue oo ah ganacsiga, waa dakhliga koobaad ee ganacsi kasta uu leeyahay. Haddaan without sales, doona iib jirin, wax income oo dakhliya oo daboola kharashaadkaagu ma jiray, amba aad ku maalgeliso si uu u koro shirkadaada amba kuu soo saarta faa'iido. Maxaa horta wax laga faa'iidaa? Inaad wax iibso soo maha? Inaad shay iibiso dee. Ilan ganacsigu amba adeegba waxaad iibinaysaa shay ama adeeg baad bixinaysaa, labadaba dee waxbaad iibinaysaa. Marna adeegaaga baad iibinaysaa, marna shay. Faa'iidada labaad uu leeyahay sales waxa weeyaan marketing understand, in uu market understand, inaad fahanto suuqa. Sidee marka aad markaa iyada aad ku fahmaysaa suuqa? Marka aad wax iibiso amba aad campaign aad bilowdo inaad samayso, waxaad heli doontaa falcelin ama falcelin qiim, valuable insights baad helaysaa oo ku saabsan markaa suuqaas. Maxaad markaa kala baranaysaa? Waxa aad kala baranaysaa macaamiishaadu ay maxay doorbidaan, pain pointska ay leeyihiin waa maxay, meelaha ay dhibaatadu ay ka haysataa waa maxay, buying behaviorka, dabic amba dabeecad noocee ayay wax ku iibsadaan. Waxaasoo dhan markaad eegto ood isku aad soo qorto, waxay ku ogolaanayaan inaad samayso amba aad u nanabto ood u jihayso campaignkaaga cusub ee aad shayga ama adeega aad ku bixin doonto. Waxa aad markaa ku base garaynaysaa insightska, falcelinta aad ka hesha suuqa. Suuqa ka heli maysa falcelin haddaanad wax iibin bilowin marka hore. Waa inuu qofkan marka hore waa inuu shaygan eegaa, dadku waa inaad usoo bandhigtaa shayga, waa dad iibsadaa soo ma? Marka iibsadaa unbay falcelin kale dib kuugu soo noqonaysa. Waa business growth. Taa saddexaad waxa weeyaan waa koritaanka ganacsiga. Wax iibkood ku guulaystaa ama aad ka gaadho guul, wuxuu kaa caawinayaa inuu ganacsigaagu uu koro, inuu gaaro meel hore una u gaarin, in aad markaa ballaadhiso waxa loo yaqaano customer base-ka, inaad ballaadhiso customer base-kaaga iyo inaad soo saarto dakhli fara badan, kuwaasoo kuu saamaxay markaa inaad dib u maalgeliso shirkadda, oo macnaa ay shirkaddu marka ay kuu ballaarato ama aad ganacsigaaga uu kuu ballaadho, uu kuuna sii koro. Waa ta afraad, building relationship, inaad samayso ama aad dhisto xidhiidh kaala dhexay macaamiishan. Waa ta shanaade, adaptation iyo innovation. Markaad sales feedback waxaa loo yaqaana marka aad dib u hesho, waxa ay kaa caawiyaan amba ay kugu hagi doonaan ama ay kugu hagayaan in aad la qabsato isbeddelka suuqa, adigoo markaa innovating to meet evolving customer needs, inaad la qabsato isbeddelka suuqa iyo inaad soo saarto ood soo bixiso waxyaalo ku wareegsan baahida macmiilka. Waxa aan ku soo meerayaa videogeenan, wax iibku ma aha uun inaad hesho lacag, waa shay taas ka sii ballaadhan. Waa inaad la dhisto amba aad dhisto ganacsi hore u socda oo ahna sustainable, mid xasiloon oo waara. Sahra oo kale imika maxaynu ka baran karnaa socdaalkeeda? Markii ay waxaasoo dhan ay dib isaga soo dhistay, waxa uu halka skill ay nafteeda ay ka caawisay inay iska dhisto, waxay ka caawisay in ganacsigeediina iyada uu kor u kaco. Marka aad effective sales strategy uu ganacsigaaguna leeyahay, inaad fahanto suuqa, inaad ogaato macaamiishaada, inaad macaamiishaada la yeelato xiriir, wax ay kaa caawin kartaa inaad abuurto ganacsi guulaysta kaasoo weli waqti dheer sii tagnaan doona. Su-aasha u dambaysa kusoo xidhayaan waxay tahay: hadda waxaad iminka baratay qayb ka mida waxyaalaha uu salesku u yahay muhiim ama uu u yahay lagama maarmaan ganacsiga. Let's take one step at a time. Waa maxay adigu tallaabada aad qaadi doonto ee ka dhigi doona waa maxay tallaabada aad qaadi doonto haddaba adigu ee ganacsigaaga amba ka dhigi doona mid guulaysta? Amba hadaa si kale u dhigo, waa maxay istaraatiijiyadda wax iibka ee aad qaadi doonto si ganacsigaagu u guulaysto? Waad mahadsantihiin mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.